Keenay ilaa iyo hadda jaanis uu leeyahay, waa la tuugooyaa, asaga ma rabo. Laakiin hadduu yeelo wax la dhahaayo, okay, qofa isoo wax la dhahaayo, haye, waa ku soo qabanaa, soo qabso. Sorry, anigana waa hadlooyaa, waa la sumeyn karaa. Haa, Faadumo Faarax, macnaha waxaan ka wadaa horta toogash intay soo wadaan, because adduunka dhanaa la fiirinayaa inay qaldan yihiin, waa la ogaanaa. Xasan Sheekh dowladdiisana ka kacay noqonaya markaas qof qaldan. Haa, liveka maa ka hadlaya? Haddaan ku arkay missed callkaaga. Liveka maa ka hadlaya? Missed callkaaga haddaan ka arkay. Haa, ma ka hadlaya? Ma furaa? Haye, ka hadal. Haye, ku soco. Liveka daa ka hadlaysa, ku soco. Liveka maa ka hadlaya? Sheegow waan ka hadlaynaaye, Generaal Sheegow ma ka hadlaya? Hay, ha, anaa iribtimo programkii. Haye, anaa kusoo wacay. Haye, bye bye. Haye, maasha Allah. Taleefonkii isdaba joog ee programkii daraad aan soo gelinaya, dadku waxay aad u jeclaadeen, waxay leeyihin qof walba oo isoo wucuya. Marka walaalayaalow, usoo duceeya. Teeda kalena gacmaha ha la isqabsado, xaqa ha laga hadlo, Ilaahay ha laga cabsado. Shicibka dowladda lagu sheegayo shicibka waay. Wallaahi shicibka hadday gacmaha isqabsadaan, ay gilgilaan, ay gilgilaan, lama rabo oo keliya in iyaga lagu daayo, in Jareer Weyne keliya lagu daayo lama rabo. Waxaa la rabaa kulli wixii Soomaaliya jooga, ninka jecel xaqa, ninka dulmiga neceb, u jeedo in la dulmiyey oo maxay ahayd toola barbaleen socdo, ninkii arkaayo inuu u istaago oo kulligeed mudaaharaadka keliya in iyaga lagu daayo maaha. Gacmaha in laysqabsado oo ay wada gariirto. Markay arkaan way macnaha way ogaanayaan inay khalad ku jiraan, way ogaanayaan. Laakiin ani waxaa idiin sheegaa, Generaal Sheegow, annaga saasaan dhehenaa, intii iyaga ka qaadayaan ay balaanada ay rabaan ay u samaynayaan, waaba hadduu asi ka yeeleen, annaga agteena generaalow ka yahay. Generaal Sheegow leen dhehena, annaga Sheegow maba dhehayno, because dad live soo galayaan ujeedo Sheegow kaliya ugu wacaayo. No, waa inaad dhahdiin Generaal Sheegow warqaduu haystaa, Xasan Sheekh uu soo saxiixay, warqadaas ha soo qaado, Generaal Sheegow keen ha dhaho, ha jeexjeexa hadduu rabo. Laakiin dekeretuu haystaa, dekeratigaas intuu asagaaba afkiisa ka sheegay, dekeratigaas intuu haysto Generaal Sheegow loo agteena ka yahay, Generaal Sheegow le ugu waceynaa. Marka walaalayaalow, xaqa Allaha tusiyo dadkaaneeti. Dowladdii waa isku qasan tahay, siyaasaddii saas waay. Siyaasadda ma aha nin madaxweyne keliya inuu hawsha hayo. Siyaasadda problemkeeda waxay tahay dadaa gadaal ka soo riixooyo, dadaa gadaal ka soo riixooyo. Waa laisoo waca, haddana uma jeedin. Dadaa gadaal ka soo riixooyo Xasan Sheekh oo dhibkan dhan, wax kaskan dhanba ayagaa wado, in laysku xumaado, inaan la isa salaamin. Dadkan dad isla deganay ahaayeen, dad isla ceeshay ahaayeen, walaaltinimada way yaqaaneen, laakiin dadaa ka faa'iidaysanayo Soomaaliya in laysku uriyo, dadka Soomaaliya jooga in laysku uriyo, dadaa ka shaqaynooyo, dadaaba rabinba inay Soomaaliya degto. Been maa laisku sheegaa? Si wax yar anaa kusoo qabanaye. Dadaaba waxay rabinba Soomaaliya inay degto. Marka Ilaahay Soomaaliya kheyr Allah kasoo yeeriyaan dhihi lahaa. Teeda kale waxaan rabay inaan inta ka sheego, maxaa la dhahaa, isheeg, Baydhaba roobaa aad ugu da-ooya haddadaan, haddadaan, haddadaan. Wallahi intaan soo gelin dhalinyaro badan oo isoo waceeno, ma soo gelaya maam idhahayeen, aan idhahaa waa soo gelayaa. Maxay ahayd tole iisoo sheegeen qadadkoodii xataa. Wallahi maanta qad ma haystaan. Waxay dheheen qad la-aanaa nahay dheheen maamo, qad la-aanaa nahay dheheen. Marka aaday u dhiban yihiin iyagana. Ilaahay roobkaaseeti roob kheyr wato. Ma marka qaarkood marka wax la tuugayo waxaa la dhahaa, "Ilaahu roobka roob kheyr qaba nooga dhig." Roob ma la iska tuugale daraan leed waxaan tuugayni, "Ilaahu roob kheyr qaba nooga dhigaa" la dhahaa. Ilaahayna waxaa uga baryay, kollay dadkuma dhimaninaa lagu yiri. Shalayaa waxaa lagu yiri wiilaa hirka isku tuuray, laakiin waxaa la yiri been waaye oo waa lasoo bixiyey, ma dhimanin, isbitaalkuu yaallaa. Marka walaalayaalow, gacmaha isqabsada, reer Jareer Weynow, gacmaha isqabsada. Reer Jareer Weyne keliya ma dhahani, Soomaali weyn inta dulmiga neceb ha loo hiiliyo, ha loo hiiliyo. Maskiinkaas shalay toole markuu shaqaynaayo oo Shabeellada Hoose ka shaqaynaayo oo Shabeellada Dhexe ka shaqaynaayo oo uu keligiis intuu raashinka u kariyo ciidamadiisa siinaayay oo howl haayay oo meel walba jeg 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 jeg, macnaha sheekadeeda fahma, way og yihiin ninkani wax walbay ku samaynayaan. Warqadda waa lasoo qoraya, Shabaab uu ahaa, beerley uu ahaa, mar horaa laga dhiga, waxaasoo dhan kutuli kuteen waay. Hawsha meeshay ka socoto waxa waaye Waxaa la rabaa borogaraamyada loo geeyo. Waa og yahay Sheegow, waa og yahay. Wejigiisa markuu maxkamadda joogaa ka akhrisan kartiin. Borogaraamyadaas hadduu yeelo, ya bannaankuu yahay. Wax dil toogasho la dhahana haba yaraatee ma jirto. Haddii lacala dil ay noqotona uu asaga diido, sababo iyo siyaasad hoose ay rabaan inay u qaarajiyaan. Taas maskaxdiina geliya. Laakiin intii lasoo wado, qori la geeyo, qabqab Xamar, wallaahi ma laysa salaamayo. Hadday noqoto saas, wallaahi labo labo waa group group iyo qabiil qabiilaa laysku dilaa. Waayo, nin gurigiisa iska jooga maanta qof uu dilay maa lagu hayaa? Qof uu dilay maa lagu hayaa? Asaaba wiilkiisii la dilayba, asaaba wiil oga dhintaba, Allah u naxariistee, asaaba gurigiisii lagu weeraray. Inkastoo markii ciidamadan lasoo diraayay la yiri utaga, qoryaha kasoo dhiga, soo wada, asina waa ku adkaystay, meela u socda maloo yiri. Markaas waa markii qoryaha laysku furay oo labada dhinacba intana dhimasho ka dhacday, intana dhimasho ka dhacday. Marka micnaha waxa waaye, hadduu Generaal Sheego, weli waan ku adkaynaya, waa Generaal Sheego ama beeraalo ahay dhaha ya, ama magaca naanays usaa baxsada, waa isku naanaysa dhaha. Idinka laftirkiina fiiri, idinka laftirkiina waxaa qabtiin kuwa tuugo ah oo lacag dhaqoo iska dhaafee guryo islaameed ku fadhiyo. Ani dadka tuugada aan sheega, qabiil muu gafooy, dadka tuugada ahaan sheega oo Xamar ay ka dhaqmi la'dahay, oo beeraha islaameed xadeen, guryaha islaameed dhaceen, tuuganimada usoo jeestay. Kuwaasaa u baahan in inta la qabto tiirka la geeyo, la xiro, because dadkan waxa waaye problemka jiro. Haddaad la shaqaysid iyo haddaadan la shaqaysidna kuma daynayaan, maadaama uu asaga hooda og yahay waxyaalo badan oo ay isla shaqayn jireen, secretka dhan uu haayo, borogaraamyaa loo soo dejiyey si uusan u hadlin loogu samaynayo. Haddii kale macnaha in si qarsoodi oo hoos hoos ah loo qaarajiyo oo la yiraahdo by accident in meesha weerar lagu qaado, beenbeen la yiraahdo xabsigiyaa la weeraray, xabadaa ku dhacday. Saasay rabaan inay sameeyaan. Laakiin asaga intay qabtaan tiir ma geynayaan, waayo motivation maanta tiir ay ku geeyaan ma hayaan. Maxay gacanta ku hayaan maanta ay tiirka ku geynayaan? Yuu dilay? Asaa wiilka dhintee. Yuu dilay? Ma ii sheegi kartiin? Marka maskaxda in laga shaqaysiiyaa raba. Marka qaarkood siyaasadda way macnaha way isku qasantaa. Ani daraad markaa maqlay la yiri SSC waxaa la siiyey, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aa la aqoonsaday, waa yaabay. Waxaan dhahay Somaliland aqoonsasho, Xasan Sheekh Somaliland dhinacaas iyo Jabuuti oo bala jiro jag waa isa soo wareejiyey markino, because hoosaa laga dhisooyaa. Hoos waxyaalahan asaga tabartiisaba ma ahanba, hoosaa laga dhisooyaa. Asaga marka hore wuu ficnaay, wuu rabo dalka inuu nabadeeyo, laakiin waxaa la yidhi bilaash kursiga ma laguu saarin, waa inaa annaga marxabaysa, aana marxabaysa, hadalkeenaa jiro, waxaa annaga dhahno inaad samaysid waayaa la yidhi. Wax alla waxaa annaga dhahno inaad samaysid waa. Dadkaasna waa la ogyahay, dadka ninkaan soo riixaayo, Xasan Sheekh soo riixaayo, waa la ogyahay. Aniga kowdii waa la jira, been kuuma sheegay, waayo Robow xabsiga ay ugu tagi jireen, maadaa oo xabsiga ugu tagay, waxaa la yidhi waa lagu soo dayna. Aniga waxaa umalaynaya freedom caadi inuu inta helo banaanka soo baxaayo, haddana doorashadii uu geli doono ololihii. Ilaan balaanadan hadda loo wado Generaal Sheegow aa loo geeyey. Waxaa la yidhi waa soo baxaya, howlahaasaa lagu dhiiba bes. Isagana tiisiyaa u fiicnaay, waa iska soo baxay, meeshiisaa loo dhiiba. Haddana Generaal Sheegow generaalnimada ma loo ogolo, generaalnimadaa laga rabaa in laga tirtiro. Hadduu yeelo u accept gareeyo, waxaa la rabaa in loo dhiibo jago kale. Taasaa idiin sheegaa. Waa hadduu asaga yeelan waayo, waa hadduu asaga dhaha waayo accept waxa aragtiin. Laakiin hadda asaga waa ku madax adag yahay, 50-50 waaye. That is why maadaama lasoo wada galay, la qayliyey, baraha bulshada la isqabsaday, la yiri waa laga gardaran yahay, saas alaa adligeeda maxkamadda loo soo saaray. Maxkamadda aa ujeediina bog waaye, maxkamadda runa ma ahan, maxkamadda runa ma ahan. Macnaha baraha bulshada attentionka siyaasadda dhanba Facebook ay noqotay, laakiin balaanadiisii waa loo sheegay. Sheego waa ogyahay balaanadiisii generaalka. Hadduu yeelo sii la rabo waayo, waa idinku soo celinaa howlihiisa, wadanaa sheekadiisa, magaaladiisa dhinac ka galaa. Hadduu diidana silciskan hadda xabsiga ay ku hayaanuu ku jiraa. Hadday fahmi waayaanna, maadaama siro uu haayo, waxay rabaa inay dhahaan xabadaa ku fakatay ama ay wax sun iyo waxaa siiyaan. Adiga waxa waaye qaabkii waaye hore oo Robow ku xirnay waaye, tii le waaye, same waaye, same waaye. Dadka laga adag yahay idinka le waaye. Yaa waaye Digil Mirif, yaa waaye Jareer Weyne, yaa waaye 4.5. Intaasaa laga adag yahay. Laakiin markaa idinka gacmaha isqabsatiin, inta la dulminayaan sheegaa, Soomaali weyn inta la dulminayo waxay ku fiican tahay inay unite noqdaan.
Inay unite noqdaan. Xitaa waxaa jira dad oo Xasan Sheekh asaga dadkiisa oo la dulminooyaa jiro, oo xaq haysanin, oo dhibaataysanaa jiro, oo aanan xaq haysanin. Wallahi hadda wiilkaan eeti soo galay sheego waan ka hadlooyaa, ma ka hadlaya markaan dhahay, wallahi wuxuu dhahay waxaa igu dirin oo dhahay yoo ahay mataqaanaa reer Xasan Sheekh uu ahay, waa ula jiraa mujaadido sheego in gardaro lagu haysto uu ogyahay. Wallahi wuu isoo wacay, programkaygu kaluu rabaa inuu kasoo qayb galo. Ma ka hadlaysaa? Waxaan iri Generaal Sheego waan ka hadlooyaa. Mayow yiri, ha igu dirin, waa iga baxye. Mujeeda Soomaali weyn half-ka half in yaroo waxaa jirto cadiifad hayso, YouTubeyada ii soo galaanoo dadka commenti qoraan, kuwa soo galo hadlama sheegoy, kuwa commenti qoro oo waxaa jira dowladda oo maaragta catiifad iyo qabiil ahaan ku taageerayo, laakiin Soomaali weyn half and half way la jiraan Generaal Sheegow. Qofa isoo wacooy aan jaanis siina.